Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan ay maanta yeesheenna waxaa shir guddoominaya Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona kulanka ay goobjoog ahayd Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii maanta soo xaadiray. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa miisaaniyadda dalka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka la xiriira dhinaca kheyraadka. Hase yeeshee, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka xildhibaanada guddoominayay ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama halkaas rabshado ay ka taagnaayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu horreyn tacsi u diray dadkii waxyeelada ee ka soo gaadhay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood eheladooda, waxa uuna ugu baaqay in xaaladda la dejiyo. Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna si adag kaga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Arrin baa jirta hoogoo hadda xasaasiyadeeda ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Marka ajendaha hadda kuma jirto, xildhibaanaha hataa in lagu dararo soo codsaday waa jiraan, anigaa ka codsaday. Hadda ajendaha ma bedelin, anigaa ka codsaday. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa runtii anigu horta arrintaas ka tacsiyeynayno oo aada ugu xun maaragtay in qof Soomaaliyeed dembe maaragtay dhexdeena aan iska dilno, ma iska dhiig aan dhigiis aan daadino, aan aada ugu xun meel kastoo maaragtay ansaak jirtaba, oo aan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meesha joogo, mas'uuliyiinta maaragtay in maaragtay oo mas'uuliyiintooda saaran tahay oo Soomaaliya madaxdeedii iyo waxgaradkeeda dhammaantood inay xalliyaan arrintaas, maaragtay wadahadal loo fadhiisto, wixii gaaray laga shaafiyo oo si wanaagay arrintaasi ku dhammaatan aan rajaynayno. Marka xildhibaana waxay maaragtay iga codsadeen in arrintaas ooga warbixinaan ka bixiyaan, maaragtay baa xildhibaanada soo jeediyaan. Marka waxaan siinaynaa laba xildhibaanaan siinaynaa arrintaas maaragtay xildhibaana soo jeediye ah. Ayagana waxaan ka codsanaynaa si annaga oo dhanba arrintaas ugu damqanay iyo maaragtay in caadafo iyo aan naga muuqanin oo dad ayaga naftarkooda yacni saameyn kale ku yeelatay, laakiin wanaagoodii maslaxadood un inaan maaragtay warka ku soo koobno. Marka xildhibaan Qowdhan iyo xildhibaan Kooshin aan siinaynaa oo laba akhyaarta waaweyn oo warka noo soo jeediyay ka mid ah in maaragtay wixii warbixina ka dhacayay noo sheegaan. Iyo waxaan kalen ku sii daraynaa xildhibaan Maaray oo asigana iga codsaday. Saddexdaas qof bes nooga hadlaya keliya. Waxaana ka codsanaynaa in maaragtay yacni sidii shalayba madaxweynahan ugu hadlay, annaga dhammaanteen aan ugu hadlay, in maaragtay aan u caqli celino walaalaheeni dhibka gaaray, aan maaragtay ka tacsiyeyno arrintaas u badan tahay. Barnaamijkan waxaa lahaan doonaa maaragtay xukuumadda joogta, madaxweynaha jooga. Marka annagu warkeen wuxuu ahaanayaa in maaragtay ra'yigeena ku biirino dhinaca wanaaggan, aan arrinta u tusaale aan ka bixino. Marka intaasa loo baahan yahay.
Dadkaas waxaa dhibaatada u geystay maaha qabiil, waa maamul meeshaa gacanta ku haya weeye. Dadka Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi oo Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo intaba waxay muujiyeen dareenkooda sida ay uga xun yihiin qadiyadda. Waana wada aragteen dhaqan iyo siyaasiba. Waa qadiyad Soomaaliyeed, maaha mid qabiil, maaha mid maamul. Qadiyaddaas waxay mudan tahay Soomaaliya inay wax iska weydiiso. Ummad Soomaaliyeed inay 30 sano in ku dhow ku jiraan inay neglected ahaadaan oo dhinac walba ka xidhnaadaan oo caawimadii adduunka ka qadaan oo maalin walba dhexdooda laysku haysto oo la yidhahdo waa dispute area oo degaan ballaadhan oo 2,000 kilomitir ka badan degan in maalin walba laysku haysto oo Soomaaliya isha ka fiirsato, aad iyo aad bay u falxun tahay.
Waxaan anigu golahan ugu baaqayaa, la qabaa guddoomiyaha, inuuna ka soo baxo baaq ah in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan waxaa meeshaa ka socda loo joojiyo, dadka shacabkaa la nabadgeliyo, ummaddu ka heshiiso dhibaatada meesha ka jirta. Taas weeye aniga aragtidaydu, xildhibaanadana aan ugu baaqayaa. Laakiin waxaan ka hor jeedaa, runtii aada uga xumahay, in dad mas'uuliyiina oo Soomaaliya jooga oo ka baxsan jooga oo Kenya jooga oo meel kale jooga ay si qabiili ah dadka walaalaha ee meesha wada degan isugu abaabulaan. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxaan uga digayaa Maamulka Somaliland ku tagrifalka awoodda ciidan, arxandarrada iyo dilalka isdaba joogga ah ee ka dhacaya magaalada Laascaanood.
Waxaa hadlay dhowr saddex xildhibaan oo la yidhi arrinta soo kooba. Saddexdii xildhibaan, laba xildhibaan runtii aad baan ugu dirsaday, Xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo Xildhibaan Kooshin. Xildhibaan wasiir hore Maareeye ayaa wuxuu yidhi dadkii la leynayay may laynin askarta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Caddaynta asagaa laga rabaa Maareeye meesha uu ka keenay inaana layn. Annagu caddayn baanu haynaa, video baanu haynaa.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.